Hi everybody, subax wanaagsan. Saacadda waxaa la marayaa waa 12:33. Maxaan lahay, waa ikanaani boorsooyinkeyga Karim baan jide. Fiiriya boorsadeyda extra tana. Ma filanayn inay tani soo raaci doonto, laakiin marka hadhowta xaafad meesha shaqadaas ka safri doona xataa way ugu habboonaan doontaa, sababtoo tan weyninkan badan ma rabi inaan qaado hadhowta markaan safraayo oo camal xaafad u laaban rabo. Waqti yariisa, fasax yariisa leeyahay, usbuuc camal aa leeyahay. But also kabahaygii dhan inta ku jiraan. So anyway, hadda baskaas sugaya, dhaqsee soo baxee. Nus saaca baska iga dhiman, baska nus saaca iga dhiman. So let's see haddaa quraac ka gaara inaan gadan karo. Waa kana my favorite, weliba kaan jeclahay kan waaye. Kana gadaa, wax ka macaan badan ma jiro. Hi everybody, hadda soo kacay, hurdo kasoo kacay. Waxaa soo koray markay ahayd 1 saac iyo 15 ilaa 2 quraaca cunay, yogurt cunay. Yogurt markaa cunay aan dhan waa qasmay. Ma aqaani yogurt mu ahay mise subaxdii ee cabitaan shiidana soo cabay kaas ma ahay, ma aqaani. Lawarhanba anna waa isku qasmay lalabada adduunka. Anina dadka waxaa saaid ugu xishooday inaan qofku dhaho baska ma joojin kartaa, ma dhihi karin. So markaas because mararka qaar waxaa dada deganayay, dadaa soo koraya, mogtahay. Daqiiqadaas waxaa dhihi karaa hal daqiiqa sii ama tago, laakiin waa ka xishooda. Saas like hurdana ma hurdi karin because xalay maanan hurdin. Haddaaba hal saac hurdabo oo dhammaystiran ba nasiib waa leeyahay. Markii ugu dambeysay soo jeeday waxay ahayd 9 saac iyo 20, saacad fiirinayay. Kabacdina marka hurdo waa laga yaabaa, laakiin waxaa soo kacanaya 11 saac iyo 20 baa soo kaceen. So labadaas saac haddaan nasiib leeyahay waa hurday, haddii kaleetana hal le ama ka hurdabo. Anyway, saas like hurdina isku madadaaliyaa rabaa, laakiin sida iskugu madadaaliyaa.
Meesha baskaa kasoo tagtay ilaa dhaxan oo maraay ah, maxaa ula hadlay sheefadii ayada ilaa gurigii keentay, laakiin waxay ku dareysaa xaasinimada iridila ii furtay. Waxay dhahday gal jaranjartaada aad sameyso, laba jaranjar labadan boorsana soo qaado. Mid yar waa fahma, laakiin mid weyn walaa dhibay ahayd, saaid weli badneed. Ba alxamdulilah, haddii waxaa soo geysay waa cadaan waaye, halaas bada isxaan kuu falay. Alxamdulilah, meelo ku fiican yihiin ay jirto, laakiin saaciiditaan ayaga ma ku fiicno, xoogooda ma ku siinayo wax kastoo dhaco.
Finally waa joogaa dhehe inaad tour residency guriga qolka deganay iyo waxaasaa rabay. Codkeyga dareemaysin, waa daalane, hurda ay hayso. Ba beritoole markay tahay 12 saac shaqada bilaab rabaa, mogtahay. Anina subaxdii inaan hurdaa rabaa. Cuntana guriga may taal, laakiin cunto waa wataa. Cuntada daaya soo gadan, shalay soo gadanayay, weli taabanin, soo kaasaa cuni karaa. Laakiin beritoole qada inaad qaato waa macaasho iska dheh inaad qaato waaye. So marka hadda dukaan inaa tago, cunto soo gado waaye. Waa idin tusin doonaa meesha alla lacag le meesha ay keentay leedahay ogaaleedin. Laakiin ani noloshay been idin sheegaa, challenge noloshay inaa sameeyo waa rabi jiray, inaa wax cusub sameeyo oo laakiin isku meel aana joogin. So alxamdulilah, ilaahina hay meeshan hay wax wanaagsan Ilaahay iga dhigo saa ii saxbato. Waa cabsanayaa ba cabsi adoo cabsanaysa wax cusub sameyn kartaa, ma fahamtay? Like cabsi iyana noqonin. Like maanta maqlay, magtay walaa show TikTok maqlay, cabsi iyana noqonin sababta aa wax u sameyn weyso, ma fahamtay? Like cabsi hayso, cabsida adigoo haysatid wax sameey. So aniga waa cabsanayay, nervous waa ahay. Meel oo 18 saacadood guriga hooyadii ka dheer, 8 saacadood, 9 saacadood, weliba maanta 9 saac iyo bara soo socday oo xaafadeyda ka dheer waaye. Laakiinse alxamdulilah, finally I made it. So hadda baxaa dukaanka tagaa, waa soo adeegana.
Halka dabaalnimo aa sameeyey maxaa marka adeegan doonanaya, maku fikirin inaa xog lahayn, maku fikirin kaliya inaa ahay inaa safar ka imaaday. Abaaheleedan waxay dhahday beritoole shaqa shaqeyn 3 maalin, 4 maalin isku xigto. Hadda adeegayga soo gato ma xumee, wixii dhanaa soo qaatay saddex bac. Haddana baashaas mujidaa wax lagu jijiidoy inaa hore u qaatay ahayd, waa laga deynsan karay, ma qaadanin. Soo he anina maxay u dhacday he?
Meel 8 daqiiqo jirto, 30 daqiiqo aa socdaa ku dhehe, 30 ilbiriqsi aa wadaaya, 3 daqiiqo waa nasanaye. Alxamdulilah ku dhahay, Ilaah i keenaba. Haddii kaleeto wadada inaan ku waxaa ka cabsanaya, daalna u ahaye, baahina way ahayd. Cunto yogurt yariiska subaxdii ku jooga maahan oo dhibaatada jirto. Guriga dhan waa messy, gadaal hadaa idin soo naxaysiin ba waxa like basicgayga wejiga dhaqa labada xabo. Kan yariiskan waxaa waaye bis isbuuci laba jeer waaye waqtiga kana maalin kasta ku dhaqdaa. Makeupkii, timaha, cleanserkii, maxaa la creamkii oo qoraxda, serumkeygii, ilkaha wax loogu talagalay. Hoosna waxaa keensaday waxyaabo wejiga ah, toner, essence iyo toner waaye, iyo creamka wejiga. Soo waxaas bis hada ka hormarstay iyo waxa gacmaha ku dhaqda lacala markaa inta joogo bis. Weyda boorsadan ma taabanayay, qaanada inaa wax geliyo waaye, laakiin sababta qaanada inaa iska nadiifiyaa rabaa. Birtoo leema sameyn karaa maanta, si xun u daalanahay. Boorsadan kow iyo waxay ugu jireen alaabta qaarkoodne. Hadda qubeys u socdaa mogtay, soo kan bisa qaadanaya, laakiin maxaa iga daatay waa ogahay, saas baa ugu soo shubay kii ku jiray maskiga timihii. But anyway, ala bacda masuun kasoo daadan mogtay. Waxaan dhan waa timihii, intaa kale ka ahayn oo korka ahay kuma xiran yihiin. Inta kale waa shaambadana way daadatay, dubi shaambo waxaan. So waxaa le wareer cabo waa loo waa bariistaye. Waa daalanay walaahi, inaa subaxa ka cabsadaabo, energy dhan meesha ma taalo. But see you guys tomorrow, bye. Shalay nay maxaa imaaday? Talaadadii imaaday, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, 4 maalmood oo Sabti ah. Habeenkii waxaa la marayaa hadda ujeediin. Maxaa soo dhameeyey? 3 saac iyo 15 soo dhameeyey, anaa soo dahmaahne. Anyway, maanta finally, because berito fasax ah, howlda inaa qabto marabi mogti aan energyga maanta isoo labto. Wallahi bima sheegay ayaa mahadna saa u daalinay, hurda xataa iga imaadiide. Hadda maanta bis orax helnay, energy waa haystaa. Saak waa hurday, maxaa bilaabay? 7 saac bilaabay shaqada, soo hurdo fiican subaxda waa helay. So hadda imaad dharka xataa waa iska bedelaya, dharkii caadi waa wataa, laakiin waxaa dhahay qaanadan bilaaba, sababtoo ah dhar inta ii yaalo, sariirtay ma hagaajisno, marabaad bis ii saaran, laakiin waa soo qaatay dhar sariir qof soo siisay, laakiin weli maana dhaqin. Berito la makiinada ii xiranta Axad eh. So anyway, warkii aynu ku dheereynne, marka waa hagaajisana.
Neecaw udgooney, nabadii macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooney, nafteyda ku jecelo rajaan nusqaamay unaawilaysi. Nabadee macaaney, oo neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, Sirmaaniyo ku dara nafaqa naxariista Eebbay, niyadana u rooney, naftayda ku jecelo.
4 saac 25. So the planking waxaa waaye inaan cunto kariyo amaba cunto xataa inaan karin ma baahan because berito cunto kari karaa, laakiin maanta waxaa cunaya haysta waaye. So wax fududeed inaan karsado waaye, cuntaa karsanaya. That's it. I'll see you later on. Bye. Almost 6 saac waaye. But easy buu ahay ba waqtiga ma aqaan meesha ku ordo. I don't know. But anyway, I'm gonna eat and watch my film. Salaad inta waa isku qasqasantahay ba qoraxda ma dhacdo. Waa maalinta dhan 24 saacadood. I don't know what to do. But waa inaa maqrib, cisha, saas wax isku dugtaa hal mar. So usually waxaa dugtaa adiga around 6 saac habeenimo ilaa 8 saac intuu dhex leh aa dugtaa. Hadaa dhaqso kasoo kici rabo oo habeenkaas dhaqsaa jiiftaa, adiga 6 saac iyo bar, 7 saac iska soo kacaa, waa dugtaa, waa ku laabtaa. That's what I do. But anyway, I'm gonna eat and watch my movies. So cunto caafimaad leh u dhadhamaysaa, sababtoo ah sida u sameeyey waa shay labis leh, cusbo ma ku darin, waxyaabaha cuntada lagu daro, xawaash lagu daro cuntooyinka, laakiin aad iska waxaa meesha ka wada fahmiba maraq digaag yaal iyo waxyaabahaas camal aa ka wadaa ma ku jirto. But anyway, anaa idin sheegi doono. Anyway, aniga fiir hadaa xaraf barto waa ku celceliyaa. Hadda anyway afkeyga ku jirto iyo wax kale ma jirteen, ma fahamteen camalna waa halays ay noqotay, ha ila yaabina. Anyway, samarkan waxyaaba goolyaal aa jirto inaan gaaro aan rabo, waa idinka sheekeyn doonaa. But alxamdulillah, I feel like it's going well. One of them maxaa waaye inaan macmacaanka iska joojiyo, inaan cunto caafimaad leh cuno. Aniga waxaa dareemay calooshiisa ida mar walba furan tahay, way adag tahay, wayna furan tahay calooshan. Dadka si fiican calooshooda shaqeysa ma ihi mogtahay, laakiin isbuucii hal mar baa hataa mala ahaan jirtay. Hadda waa dadaala sameeyey saddexda maalin hal mar. Like waxaas ma laga sheekeyn karaa. But anyway, it's not, it's bad. Saddexda maalin hal mar, 3 maalin isbuucii saddex jeer ka yar hataa musqusha galaysid, markaas caloosha ku dhagan tahay, mana fiicno. Waa inaa cudurro badan laga heli karaa, soo iska ilaaliya. Saas darteed waxaa rabaa hadda marka sanjabiilka iyo liintan waxaa cunaya ma ahan inay caloosha i jilacdo ba, caloosheedana aariya ka buuxdo, gaas ama waxa fuuriyo. I feel like inay ka imaanayso baastada iyo burka. That's what I'm thinking it is. That's why iskaga joojiyay, but we will see. But cuntooyinka markaas aariyada damiya sameynaya. Tan labaad ay sheegnay caloosha adeegeedana mataqaanaa weli waa ka fikiraya. Anaga wax kiwi la dhahayo sidaas u yeela, kiwiga iyo baron aa la dhahaa Soomaali, labadaas xab ma lahan. Caleenta cagaarkan cagaaran xataa green tea-da way u fiican tahay subax kasta hadaa cabtid, baada shahana igu filan subax iyo habeen caweeyo. Anyway, so caloosha sidaa dhibaato iga jirtaa. But Ani makiinada waxay ii furneyd 9 saac. Hadda waxaa la marayaa, anaa kasoo daaha, laakiinse 9 saac iyo 40 la marayaa. Qofaa iiga gashay. Ani hadda halkaas xabaa gashtay baa kaa iyo kan qofaa gashtay oo la yaabanahay, sababtoo ah aniga magacayga waa kana Yaasmiin. Waxaa ii furneyd 9 saac ilaa 10 saac oo la yaabanahay qofkii gashay baa uun an waa ka bixiyey, wax miiga galin. Baastuuga la sheego sida u yaalo ma arki karo. Meesha may ka wadan la fadhiisanayo oo la isku kululeynayo. I don't know. Waa baasto ku qoran. Internet gym looga yaalo la dhahay. Okay, so gym noocan ayaa yaalo. Okay, I get it. Bahashan waxa lagu ordaayay maybe intaas ka imaanaya maalmaha qaarkood, saacadaas ka soconano, filimkiis ka fiirsanayo. Oh, nice. So meeshaan jooga waa gym. Is this how it looks? Meeshaas idinka hor imaanaysa waa makiinadii. Inta waa baastoga laisku kululeynayo. Gymkana waa kanaa. So gymka markaa kasoo baxo, inta imaan karaa, baastogan waa isku kululeynaa, gurigaa tagaa, shower khatar sameysana. Wow. Today is my free day, so I'm gonna go and eat breakfast and later berito qadadiisa cashaa sameysanaya. So that's it. Shalay ololi baa ku darsaday, ma fahamtay kan, laakiin labadaas xabo ma igu jirin, qudradaas ma ku darsan because maga gaarin inaan kululeeyo oo cuno. So shalay macaan ahayd actually, it wasn't that bad. Saliidan waxay fiican tahay calooshana, fiican tahay. Subaxdii qaanda hadaa cuntid, asi liin xataa hadaad ku darsatid, lime kan hadaad ku darsatid, caloosha way fiican tahay. Ba ana hadda waxaa decide gareeyay inaan inta ku darsado mar labaad, laakiin shalay I was like isku dar is dhahay, but markii aan cunay kabacdina I was like, "Oh, this actually is not bad." Okay. Hadda shaqo kasoo baxay, saacadoo la maraa 8 saac iyo bar, 8 saac iyo rubi soo dhameeyay. So maanta marka maxaa ii khalalay? Shalay waa kusoo iloobay, ma qalajinin dharka, ma ogtahay meesha makiinada ugu soo tago marka dambe si waa iska wareysay ay u qalasho, because waqtigeyga uu iga dhamaaday, waxaa ku iloobay makiinada wareejistay. But anyway, hadda markaas shalay hal waqtiga cuntada idin tusinaya bis ku joogaa hadaa ku dhanay anaa isdil wallahi ilaahi ilaahay help us. Waxaan rajeynayaa inay hooyadeeda YouTube-kayga fiirsanin nolosheeda, so way arki doontaa, waxay dhihi doontaa, "Alla, tan waa isdishay, tan adduunka maba jeclaba inay ku noolaato," sababtaa shalay cuntada cuno ku joogaa. But I'm gonna cook food. Hadda horta sariirta iska hagaajinaya because hadda inaan iska sameeya rabaa, ma jiro inaan wax reebto, and then cuntaa karsanaa, and then I'm gonna relax because spiritual galaba shaqeynaa, laakiin caawa dhaqso jiifna because xalay laba indhood misgelinin, laba indhood misgelinin. Waxaa go'aan gaaray inaan 12 saac jiifto, 6 saac habeenimo soo kaco, aad dugto maqrib iyo cishiyo salaad subaxi, and then aan ku laabto subaxda dhaqso kasoo kaco, ka faa'iideysto maalinteyda, maalinta markaas iska soo jeedi karaa. So that's it. Waxay ahayd marada bustaha la gashto iyo tana ii siisay, laakiin Way soo ilowday, ma aqaani, but anyway, dee waa okay waaye. Mar saakadeyda dhex geliyeyso sida il kore u isticmaali doonaa. And then sariirtii finally is done. Nalalka hadaa damiye xataa weli iftiin wuu jiraa ba halaasay ahayd videogeeda. Insha Allah waa inuu video kaleeto khayr idiin rajeynaa. Bye.